Ismaqal arag wanaagsan dhammaantiin. Marka hore waxaan ku xasuusinayaa muuqaalkan like saaro, kana mid noqo saaxiibada halkan sida joogtada ugu xiran. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay hubka dhigis ku sameysay Madaxweyne Deni iyo sidoo kale Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Haddaba yaa iskale gaadiidka u kareysan madaxdan ee cabdibilyaasha iyo sidoo kale gaadiidka buruufta aysan xabadda karin ah? Tallaabada ay qaaday xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo walaac xoogan oo soo food saaray Madaxweyne Axmed iyo sidoo kale Deni ee xubnaha kale ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Mar kale waxaa baaqaday shir oo qorsho u ahaa caawa inay madaxdan yeeshaan. Haddaba maxaa baajiyay? Muuqaalkan ayaa ku ogaan doontaa ee wararkii ugu dambeeyay. Dhammaantiin soo dhawaada, habeen wanaagsan meel walba aad joogtaan iyo maalin wanaagsan waxay idin tahayba. Waa habeennimo ay sii bixayso Jimco, waxaa soo gelayso Sabti. Taariikhda miladiguna waxay ku beegan tahay 13-ka bisha labaad ee February 2026-ka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa hubka dhigis ku sameysay madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Waxaa loo diiday xataa in bastoolad ay kala soo baxaan xeyndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho amaba ay la galaan. Iskaba daa askar hubeysan oo qoryo wadato iyo baabuur cabdibilyaal ah oo noocyada kala duwan ee hubka ay saaran yihiin. Arrintaas waxaa si rasmi ah u xaqiijiyay xubno ka mid ah Golaha Mustaqbalka oo askarta joogta jagboontiyada Xalane laga galay ay u sheegeen in amarkaasi la siiyey. Sidoo kale waxaa is hor istaag lagu sameeyey xubno ka mid ah Golaha Mustaqbalka oo doonayay gelinkii dambe ee maanta inay ka baxaan magaalada Muqdisho qeybaheeda kale oo ay gudaha u galaan xeyndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho. Waxaa loo sheegay inay baabuurta cabdibilayaasha dhigaan, askarta iska reebaan, bastooladaha soo bixiyaan, iyagoo faramaran ama sacbooley ah ay gudaha xeyndaabka Xalane galaan. Haddii kale intaan la isku dhicin iyagoo nabad qaba ciidankooda macluuxooda inay la laabtaan oo gurigooda ay dib ugu laabtaan. Xubnihii mucaaradka ahaa ee Sheekh Shariif iyo Khayre iyo Rooble iyo raggii kale ay ku jireen way diideen in hubka laga dhigo islamarkaana ciidanka laga reebo, waxaana ay dib ugu laabteen guriga madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku yaala agaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Amarkan cusub ayaa walwaal badan waxa uu ku abuuray labada hogaamiye ee Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, maadaama ay tahay markii labaad oo xubnaha mustaqbalka Soomaaliya loo diido in iyagoo hub wata ay u tagaan Saciid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale Madaxweyne Axmed Madoobe. Xale ayayna ahayd markii is hor istaag lagu sameeyey gaadiidkii ay wateen madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweyne Deni iyo Axmed Madoobe iyaguna banaanka uma soo bixi karayaan, walaac ayna amnigooda ka qabaan. Haddii ay soo baxaanne waxaa laga reebi doonaa askarta qoryaha ay wataan cabdibilyaasha oo markaasi weli askar ay saaran yihiin bas, hubna aana wadanin, laakiin BKM wixii ka hooseeya waa la ogolyahay AK-47, laakiin BKM looma ogola inay banaanka ula soo baxaan. Taasi waxay ku tilmaameen inay tahay arrin weyn oo amnigooda qalqal gelinaysa. Inkastoo qof kasta uu haysto ku dhawaad 100 askari oo hubeysan, laakiin xeyndaabka Xalane ay ku jiraan, banaanka uma soo bixi karayaan. Hubkaas iyo gaadiidkaas dagaalkana banaanka ulama soo bixi karayaan. Xogta kale dheeriga waxay tahay in cabdibilyaasha meesha hadda u yaallo iyo baabuurta ay saaran yihiin ee xabaddu aysan karin dhammaantood ay yihiin kuwo kira ah. Dowladda waxay ku mashquulsan tahay in lasoo ogaado qofka iska leh cabdibilyaashan ay madaxda soo kiriisteen, islamarkaana hadda kirada ugu soconayso. Cabdibilo waliba ama 100 askari oo Madaxweyne Deni oo wato, cabdibilyaashaas askarta ama 100 askari cabdibilyaasha qaadi karaya oo 10 aanan ka yareen, maadaama 100 ay yihiin oo calaa gaarigiiba la saaraya dabcan markaasi 10 askari ku dhawaad, waxa ay markaasi ku jiraan gudaha xeyndaabka Xalane ee magaalada caasimadda ah ee markaasi Muqdisho. Madaxweyneyaasha labadan hogaamiye ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey inuu caburin xoogan ku sameynayo. Xukuumaddu waxay diidan tahay in laga shaqeeyo wixii loo yimid waxa aan ahayn. Hadda sida muuqanayso lagamaba hadlayo shirka u dhexeeya Golaha Mustaqbalka iyo dowladda. Waxaa laga shirayaa arrimo ka waaweyn oo ah sidii madaxweynaha xafiiska looga saari lahaa, xisbiye loo sameyn lahaa, dadka loola shiri lahaa, warbaahinta loo jeedin lahaa xaggooda iyo eedeymaha dowladda ku soconayo. Waad ogeedeen habeen kahor shirkii ay Muqdisho ku qabteen oo Deni uu hadlay, oo Axmedoobe uu hadlay, oo Khayre uu hadlay, oo Rooble uu hadlay, oo Jacfar uu hadlay. Waxa ay dhammaantood eedeeyeen dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo sheegay in madaxweynuhu uusan nabad rabin oo uu dagaal diyaar u yahay, islamarkaana ay tahay in sidii meesha looga saari lahaa la iska kaashado. Dowladdu waxay sheegtay in ay ka shaqeynayaan xubnaha Golaha Mustaqbalka wixii loo yimid Muqdisho wax aanan ahayn.
Sida cadne fursad sidan oo kale ah iskuma aysan heli jirin. Danina meeshiisa ayuu joogay, Axmed Madoobena meeshiisa, Sheekh Shariif iyo xubnaha kalena iyagoo xataa Muqdisho wada joogo sidan iskuma aysan arki kareenin. Fursadda kulanka waxaa keenay shirka dowladda ay iclaamisay in marka wixii dowladdii ay iclaamisay wax aanan ahayn laga shaqeeyo oo weliba dowladdii lagu sii dhaliilo, xoogaa waxaad moodaa arrinkaas dowladdu in ay culays u aragtay, islamarkaana la faragelinayo. Xalay hadda markii la is-hor istaaga lagu sameeyey, carab badan ayaa ka dhalatay. Xubnaha si weyn ayay markaas u caroodeen, iyaga oo war-saxaafadeed soo saari rabayo. Rooble ayaa soo baxay, waa Xamse ayaa soo baxay, waxa uu yimid madaxweyne Shariif, wuxuu ka raaligeliyey wixii dhacay, inaysan soo laabanin ayuu sheegay. Maanta mar kale waa la hor istaagay. Caawana waxaa la yaaba Mahad Salaad baa imaan doono mise xubno kamid ah golaha wasiirada mar kale imaan doono oo oran doono wixii dhacay waan ka xunnahay. Dowladda waxay u muuqanaysaa in waxyaabaha qaarna ku talagal ay u sameynayso, haddana dib ay raaligelin ka sameynayso. Marar badan oo horena waxaa jirta Shariifka inuu cabasho gaara madaxweyne Xasan ka qabay. Markii cabashooyinkii aruureen shan lix gaareen ayuu hal habeen u yimid, wuu raaligeliyey. Dowladdu waxay diidan tahay in ajendaha laga leexiyo. Dabcan haddii ay kulmaan xildhibaano mucaarad ayaa halkaas tagaya oo golaha ama xildhibaanada xorta la magac baxay, waxa ay jiheynayaan ama ay jeedinayaan wadadii ay dowladdu ku socotay. Hadda berri oo kale qorshuhu waxa uu yahay in kulankii golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya uu dhaco. Sidaa og tahayna waxaa socoto doodii wax ka beddelka cutubyada dastuurka. Dowladdu ma dooneyso in iyadoo cutubyada dastuur wax laga bedelay oo hawshaas culus ay taalo in maanta ay xubnihii golaha mustaqbalka kulmaan oo war lasoo saaro oo warbaahintii dhammeed iyo dareenkii dadka laga leexiyo ma dooneyso. Waxay rabtaa dareenka dadka inay sii haysato baarlamaanka iyo waxa ka soconaya bulshada lagu hayo. Waxyaabahaas dowladda attention in lumiso ma dooneyso. Madaxweyne Xasan hadda sidaa ka wareysan waxa uu aaday magaalada Addis Ababa, caasimadda waddanka Itoobiya. Shirka 39aad ee caadiga ah ee golaha Midowga Afrika ayuu ka qayb galayaa. Madaxweynaha Kenya tagay, madax inta badan madaxda Afrika 54 dowladood halkaas way wada tagayaan, qaarkoodna way tageen, kuwo kalena goor dhow hadda ayay markaas tegi doonaan. Haddaba adigu maxaa ku baxay tallaabada dowladdu ay qaaday? Fikirkaada iyo faalmaasin.
Wallaahi waa nasiib darro, waxayna caddaynaysaa shirka uu madaxweynuhu ku baaqay inaysan dhab ka ahayn ee ay ka ahayd iska cayaar. Dalkao dhan buuna cayaar ku wadaa, dastuurka cayaar buu ku wadaa, dowladnimada cayaar buu ka dhigtay, hantidii qaranka cayaar buu ka dhigtay. Cayaaraha uu madaxweyne Xasan Sheikh wadayna ka mid tahay, laakiin uu 90 casho kadib madaxweynuhu hadda waa libaax, hadalkiisuna waa hadal libaax. Marka mandate ka dhammaado oo codkiisuna bisad isu bedelo, socodkiisuna socod bisad isu bedelaan sugayna. Waa mahadsantihiin.
Wallahi horta arrintaas waa arrin la yaab leh in maxay ahayd xalay toole aada ogeydeen siday arrintu u dhacday oo maxay ahayd laga celiyey in ra'iisul wasaarihii hore iyo madaxweynihii horeba maxay ahayd inay soo galaan airboorka. In haddana caawa hadday sidii mar kale ay dhacdo, dee waxaan u arkaa in ra'iisul wasaaraha hadalkiisii aanu maxay ahayd suurtogelin oo aan laga soo qaadin wax suurtogelaya. Marka sidaas la adrigeed waxaan aada uga xumahay horta in ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu halkaa ku fashilmay, in halka uu maanta ka taagan yahay dowladdana nin waliba wuu ogaaday. Marka waa nasiib darro waddanka ku habsatay baan dhihi karaa, aad baanan uga xumahay sidoo kale.